Dadku qaabka ay u nool yihiin iyo suuqyadooda ganacsiga iyo wax isdhaafsiga, ama mid hore oo la aqoon jiray ha noqdo ama mid hadda casri ah ha noqde, hadduu suuqooda uu noqdo suuq ay khiyaanadu ay hadhaysay oo qof walba waxa uu iibinhayaayo uu dadka ku khiyaano, oo uu qiimaha ku khiyaano, oo uu tayada ku khiyaamo, oo uu tirada ku khiyaano, hadday arrintaasoo kale ay dhacdo oo ay ka macnaheedu tahay in dadkii xuquuqdoodii dulman wazuuran waxtiyaalan lagu qaadanayo, Ilaahay jalla jalaaluhu cuquubadaas dembigaa dembi si dhaqsa aya dhibyaraan uu ku dhaafaya ma aha. Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay ummaddaas wuxuu ku ciqaabaa dembiga dhibkan soo socda. Laba arrimood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku ciqaabaya, ama saddex arrimood. Awalan, ukhiduu bisiniin, abaar aan kala go' lahayn oo xidhiidhsan baa Ilaahay ku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Haddaad adduunyadii markaa joogtay iyo intii gacanta kuugu jirtay, haddaad dulmi iyo xadgudub iyo khiyaano haddaad ka samaysay oo aad ka cadaalad samayn weyday oo dadka waxooda aad iska ilaalin weyday, adoo addoommihii Ilaahay dulminaya, seed u doonaysaa in Ilaahay kuu naxariisa subxaanahu wa tacaala? Adoo weelkii dadka madhinhaya, seed u doonaysaa in Ilaahay weelkaaga kuu buuxiyo subxaanahu wa tacaala? Idan qof allaale qofkii meherad ganacsi ku jira, noocay dooniba ha noqotee, hadduu dadka khiyaano oo uu xoolahooda isdaba mariyo oo uu si farsamaysan uu ku qaato, Ilaahay jalla wacalaa aanan la iska qabaninna ruuxaas, Ilaahay ummadda horta wuxuu ku ciqaabaa abaaro aan kala go' lahayn. War ma is tidhaahdeen dembigaa waan ku jiraa? Waa maxay abaartan aan kala go'a lahayn? Gubaa la waaye, dayr baa la waaye, todob iyo xagaagii baa la waaye, waxaa la waayey gugii ka roobab la'aantan iyo abaartan la isku daba xidhay. Meel kalaynu eegaynaaye suuqyaheenna iyo qaabkaynu u ganacsanaaye maynu dib isugu noqon. Haddaynu doonayna Ilaahay inuu inoo naxariisto oo Ilaahay jalla wacalaa raxmaddiisa cirka inuuga soo dejiyo, waa in raxmadda iyo cadaaladda iyo dulmi la'aantaasi waa inay dhulka ka hirgasho. Dembiga aad moodaysa keliga inaad samaynayso, Ilaahay waa ogyahay, samadana waa lagaala socdaa. Haddii khiyaanadii ilbax hadday noqoto oo wax isdabamarintii reermagaalnimo iyo business aqoon hadday noqotay, war ma Ilaahay baa la khiyaani karaa? Haddaad ummadda isdaba marisaay, ma Ilaahay baad khiyaani kartaa subxaanahu wa tacaala? Suuragal kuuma ah. Sidaa darteed cuquubada koowaad waa abaaran aan go'in. Cuquubada labaad wa shiddati alma'uuna, nolosha oo cidhiiri gasho, sicir barar iyo in ruux walba wixii uu haystay ay ugoyn waxba u goyn waayaan. Sicir barar baa dhic, nolol cidhiidhi ah iman. Taana maxay ka imanaysaa? Waa khaladka iyo dembiga iyo dulmiga suuqyadeenna ka jiro. Ma intaa keli ahaa? May. Wa jawri sultaani calayhim, waxaana lagu imtixaanayaa dad madax ah oo hoggaan ah, qaybaha iyo leeballada kala duwan ee ay hoggaanka iyo maamulka iyo mas-uuliyaddu ay noqoto, dad waxaa la dul saarayaa iyagana dulmiya oo ay naftooda ammaan uga helin, oo aynan cirdigooda iyo sharaftooda ammaan uga helin, oo aanay maalkooda ammaan uga helin. Muddo aan dheerayn ka hor wixii ina soo marayno cid walbaayba way xasuusataa. Ma isweydiinnaa? Inagu inta badan korun baynu eegnaa, laakiin in waxaani cuquubo la inoo soo diray inuu yahay oo suuqeennan waxa yaalla ay ka turjumaysaay ma isweydiin. Innagaa gacmaheenna ku samaynaa cidda ina dulminaysa, innagaa suuqyaheenna ka alifna cidda la inagu ciqaabayo. Ilaahay addoommihiisa ma dulmiyo. Ya ina Allaha laa yadlimu annaas walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Saddexdaa cuquubo ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu ku imtixaanaa oo dusha ka saaraa cid walba oo khaa'inimo ka samaysa, oo qish ka samaysa, oo dulmi ka samaysa qaabka ganacsiga.
Iyo suuqa ummadda.